Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Maayirka degmada Burco ayaa maanta mar uu ka hadlayay xafiiska maamulka gobolka Togdheer sheegay in magaalada Burco la keenayo qalabkii lagu shaybaadhi lahaa dadka looga shakiyo inay qabaan cudurka coronavirus oo dunida faraba'an ku haya. Maayirka degmada Burco ayaa sheegay maadaama oo Burco xudun u tahay gobolada bariga Somaliland loo baahan yahay xarun lagaga maarmo in dhiiga dibadda loo qaado. Waana kan maayirka degmada Burco oo arrintaasi ka warramaya.
Mishiinka maanta Hargeysa yaalla kiisii la midkaa wuu soo socdo, inuu yimina waa suurtagal. Mishiinkana waan sugayna si gobollada bariga iyo Burco halkan loogu qaado, teska loogaga qaado. Halka maanta ka laga soo qaado Ceerigaabiyo, ka Laascaanood laga soo qaado iyo ka Burco laga qaado Hargeysa la geynayo un. Mishiinkaa labaad markuu yimaado isagana guddida heer qaran iyo qarankaba waa ka sugaynaa in halkan la keeno, isagana waa sugaynaa. Annaguna waxaan isku markaa isku aan isku reebanaynaa ma jirto. Haddii ay tahay wacyigelintii, waa in maadaama xanuunkii iminka uu soo siyaadayo, waa in wacyigelintiina aad iyo aad iyo aad loo kor loogu sii qaada, weliba goobaha laysugu imanayo. Ayadana waan bilaabi doonnaa inaanu dardar cusub gelinno ciidanka hawshaa ku hawlan. Waxaan leen u soo jeedinayn dadweynaha reer Burco, waarbahalkani waa dilaa, sida aynu u wadnana ee aynu isugu dhex jirnana si saxa maaha. Intaan askar iyo cid ku tuquntuqaysa aanay markaa aanay ku imanin, qof waliba inuu naftiisa ilaaliya. Alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay guddidu. Raggaa odayaasha Dahabshiilka uu ka yahay, dee Dahabshiilunbaa haddii meeshan Tog Dheer la yidhahdo Somaliland baa haddii wax ka dhacaan, cidda marka ugu horreysa danqata ee dee loo tagaa ee markiiba noo dheganugulay dee waa Dahabshiil. Shirkadaha kale Burco joogana waxaanu leenahay, waar dee idinkuna bal sidaa Dahabshiil markiiba uga soo jawaabay baahida dadkiisa, dee idinkuna ku dayda, ilaa waa ka shaqaysanaysaanoo dadku ina ka xoogsataan maahee. Maantoo kalena waa maalintii xoolihiinna loo baahnaaye, waxyaaba badan baa loo baahan.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.